Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo si bareer ah la sheegay inuu u dilay rag dhalinyaro ahaa xilli ay ku sugnaayeen goob kubadda cagta lagu ciyaaro. Maxamed Cali Xuseen oo ah askari ka tirsan ciidanka NISA ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka howlgala ayaa dhowaan garoonka kubadda cagta ee ku yaala degmadaasi waxa uu ku dilay laba wiil oo dhalinyaro ahaa oo daawanayay ciyaar ka socotay garoonka uu falku ka dhacay oo ku yaala gudaha degmada Beled Xaawo. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhageysatay dad markhaatiyaal ah ayaa waxa ay caddaysay in Dable Maxamed Cali oo saaran mootobajaaj uu rasaas ku furay garoonka ayna ku dhinteen Zakariye Axmed Gaarane iyo sidoo kale Axmed Sharmaaka Cabdulaahi. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa ku dhawaaqay xukunka, isagoo sheegay in dil toogashaha lagu riday Maxamed Cali Xuseen oo dilay labada marxuum oo daawanayay ciyaar ka socotay garoonka falku ka dhacay ee degmada Beled Xaawo.
Dood dheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Dable Nisa Maxamed Cali Xuseen uu yahay dembiilo gale dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuumiinta kale ah marxuum Sakariya Axmed Gaarane iyo marxuum Axmed Sharmaarke Cabdulle. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Allah u naxariistay Sakariye Axmed Gaarane iyo Axmed Sharmaaka Cabdulaahi ayaa ka mid ahaa dhalinyarada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyagoona u geeriyooday rasaasta uu ku furay Maxamed Cali oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ka howlgala degmada Beled Xaawo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.